Waxaanu ku leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaanu ku taagannahay ciidanka xoreynta Calmadow, annaga oo ka soo jeedna mandaqadda Calmadow dadkeeda, iyadoo ay ujeeddadayadu ay tahay in aanu xorayno oo cudurka dhowr iyo tobanka sano ku jiray ee degeshaday ee Al-Shabaabka la yidhaahdo aanu doonan inaanu ka saarno dhulkayaga, iyadoo aanayna weydiisan oggolaansho, iyadoo aanay dadka ay ugu yimaadeen deegaanka iyo dhulka aanay u tudhin, oo ay yihiin cadow madaxa ka gooya iyo miday miino u dhigaan iyo miday qafaashaan oo si xun ula dhaqmaan oo raraan, iyagoo aan u aabba yeelin maato iyo birmageydo iyo deegaan midna. Waxa ay ujeeddada iyadu tahay in aanu marka koowaad ka saarro cadowgaa dhulkayaga aanayna weydiisanay annaga Ilaahay mas-uuliyaddeedana saaray. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, waxaanu u caddaynaynaa dadkayaga, hadday jahliye tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday caaqil tahay, hadday suldaan tahay, hadday madax kale tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday in wax garanaysa tahay oo asxaabu caqli ah, inay ujeeddadiyadu tahay in aanu dhulkayaga ku dhimanno, dhiiggayagana u daadinno, cadowgana ka saarno. Waxaanu leenahay waa inaad nagula noqotaan fikir badbaadada dhulka, ciidda, dadka iyo naftaba. Waa in sida Ilaahay uu sheegay oo ku cad kitaabka Qur-aanka ah ayaa Ilaahay waxa uu baneeyey jihaadu fi nafsi, jihaadu fi sabiilillaah, jihaadu fi maali wa nafsi. Waxaanu ku jiraa jihaad. Waxaanu leenahay marka koowaad Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa xaq lagu caabudaa. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, dadka yagow, ummadda muslimka ahi, in aad ogaataan sida xaqiiqadu ay tahay, in aad ka kacdaan fadhiga. Qof walba waxa u eg ciiddiisa iyo waxa Ilaahay ku waajibiyey inuu istaago. Waxaanu idin leenahay ka kaca fadhiga, ha loo gurmado dalka, ha laga qayb qaato dagaalka jihaadka ee lagu xoreynayo dalka iyo dadka. Waa naga go'an tahay, waa noo go'an. Waxaanu u qalab qaadannay halka aanu haddeer taagannahay. Waxa ay u jirtaa magaalada Laasqoray waxay u jirtaa 48 kilomitir. Calmadow, iyadoo Calmadow ka tirsan, waa halka ugu dambaysa meel gaadhi tago, taayirka ugu dambeeya. Waxaa ujeedkayaga koowaad yahay, phase-ka koowaad waxa uu yahay Miciga, Milxo, Harweyn, Xidid, Dheen, Dheen, Qulxeed, inta magaalo u soo jeeda, Mashcaleed, Moon, Ragaad, Kuul. Inta ay ujeeddadeeda koowaad tahay waa intaa. Ta labaad, phase-ka iyaga labaadna waxa weeye inta Calmadow ay kaga jiraan Diindegle, Beeraara, Beeraara, Xagarood, Madarshoon, Madarshoon, Hadhweyn, Xamurka, Galgala, ilamaa inta ay saamaynta ku leeyihiin inaan Biyomadow in aanu ka saaro oo ay ka baxaan cadowgu, si ay dadka iyagu u helaan nabad ay ku naalloodaan. Waxaanu ku leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.